Nabaday dhegaystayaal, waxaa inta badan isku khilaafsan yihiin muslimiinta iyo dadyowga diimaha kala haysta dunidan korkeeda arrinka Nebi Ciise. Miyaa la sallibay oo la waray mise xagga samada ayaa loo qaaday? Laakiinse waxay intooda badan diimuhu isku waafaqsan yihiin inuu soo noqon doono aakhira zamaanka. Waase goorma marka uu soo noqonayo? Xaguuse ka soo degayaa? Muxuuse samayn doonaa soo noqoshadiisa kadib? Waxaan isku dayi doonaa inaan idin iftiimino su-aalahan qadar yar kadib. Ka horse ha ilaawin inaad like-ga saarto sina share garayso. Kadib markii qoonkiisu isku dayeen inay dilaan, waxaa Ilaah samada u qaaday Nebi Ciise calayhi salaam, waxaana qoonkiisu u maleeyeen inay dileen. Waase Ilaah Qur-aankiisa kusoo dejiyey in Ciise kusoo noqonayo dunidan aynu korkeeda ku noolnahay, soo noqoshadiisuna calaamad u tahay qiyaamaha iyo dhammaadka dunidan aynu ku noolnahay.
إنه لعلم للساعة فلا تمترن بها واتبعون هذا صراط مستقيم.
Tafsiirka aayaddan ayaa si cad u iftiiminaysa in soo degitaanka Ciise ay ka mid tahay calaamad ka mid ah calaamadaha qiyaamaha lagu garto aan shaki ku jirin. Imaama Tabaraani ayaa yidhi: macnaha soo bixitaanka Ciise waxay ka mid tahay cilmiga lagu garto saacadda iyo sida ay isugu daba xigaan calaamadaha qiyaamuhu. Soo noqoshadiisa dunidan korkeeduna waxay daliilu tahay dhammaadka dunidan iyo in la aqbalo aakhiro. Waxaana horey Nebigu sala Allahu calayhi wasalam inoogu sheegay in Ciise kasoo degi doono dhulka, ayna tahay calaamad lagu garto saacaddu inay dhammaatay. Xudayfa Aba Cusayd ayaa horey looga soo wariyey inuu sheegay in Nebigu kusoo baxay iyagoo ka hadlaya saacadda ama qiyaamaha, wuxuuna Nebigu ku yidhi: "Maxaad ka hadlaysaan?" Waxayna ku yidhaahdeen: "Waxaan ka hadlaynaa saacadda." Wuxuuna Nebigu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Saacaddu ma dhacayso ilaa laga arko 10 calaamadood: dukhaanka ama qiiqa daabadda cadceedda oo kasoo baxda xagga cadceedu dhaca, soo degitaanka Ciise ibna Maryam, Yajuuj iyo Majuuj, saddex meel oo dhulku ka go'ayo. Dhulka ayaa ka go'aya xagga cadceed ka soo baxa, mar kale wuxuu ka go'aya xagga cadceedu dhaca, marka saddexaadna wuxuu ka go'ayaa Jasiiratul Carab. Ugu dambayna dab ka bilaabma Cadan ayaa dadka isugu soo ururinayo ardal macsharka." Waxaana la sheegay in Ciise soo degi doono kadib soo bixitaanka Dajaalka la nacdalay iyo Mahdiga la sugayo, wuxuuna kusoo beegmayaa xilli fitnada ay dunida haraysay, dilkuna faraha ka baxay, dadkuna Dajaal aamineen. Wuxuuna Dajaal ku fidnaynayaa dadka indhasarcaad la yaab leh, wuxuuna tusayaa janniya naar khiyaaliya, wuxuuna u yeerayaa qofka, wuuna dilayaa, haddana wuu soo noolaynayaa. Waxaanu sabab noqonayaa soo degitaanka Ciise calayhi salaam xilli dunida Dajaal ka calanwalaynayo, wixii ka haray mu'miniintuna ku dhimanayaan xaqa. Waxaana la sheegay inuu soo degayo xilli salaada subax la tukan rabo, Mahdiga na imaam u yahay muslimiinta ciidamadoodii waxa ka hadhay. Waxaana marka uu soo dego Mahdigu ku odhanayaa: "Ruuxii Ilaahay ow na tuji." Waxaana Ciise calayhi salaam odhanayaa: "Maya, qaarba qaarkiina kale ayaad maamulaysaan." Wuxuuna gelayaa safka dambe, laakiinse meesha uu kasoo degayo waxaa loo badinayaa inuu kasoo degayo Dimishiq ama Suuriya, manaaradda cad, masjidka Umawiyiinta. Wuxuuna yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: wuxuu kasoo degayaa munaaradda cad ee cadceed ka soo baxa Dimishiq, isagoo haysta garbaha laba malag, isagoo wejigiisu sida lu'lu'a u werwarayo aad moodo. Waxaana Ciise hogaaminaya ciidamada muslimiinta ee wajahaya Masiixi Dajaal, waxayna isku haleelayaan degme ka mid ah dhulka Falastiin oo lagu magacaabo Baabuluud. Waxaana markaa Masiixi Dajaal uu arko Nebi Ciise calayhi salaam uu u shiiqmayaa sida mulexdu ay u shiiqanto markaa biyaha lagu shubo. Waxaana goobtaas uu ku dilayaa Ciise calayhi salaam Masiixi Dajaal, waxaana mu'miniintu ka dhammaanayaan sharkii iyo fitnadii Masiixi Dajaal, waxaana guuldaraysanaya kooxdii raacday Masiix Dajaal. Wuxuuna yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: "Ilaaha naftayda gacantiisa ku jirto ayaan ku dhaartay ee shaki kuma jiro inuu kasoo degayo Ciise ibna Maryam, wuxuuna idinku xukumi doonaa cadaaladda, wuxuuna kala jebinayaa macatabka, wuxuuna dilayaa qansiirka, waxaana burqamaya maalka ilaa la waayo qof qaata oo la siiyo. Waxaana uu la rumayn doono uu raaci doono qaar badan oo ka mid ah ahli kitaabka, sida kiristaanka intooda badan oo kusoo biiraya." Waxaana daliil u ah arrinkan aayaddan oo iyadu ka hadlaysa, Ilaahna uu markaas uu uga hadlayo.
من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا.
Haddaba xigmadda ku jirta soo degitaanka Ciise ee uga duwan yahay ambiyada kale ayaa ah iyadoo la beeninayo warkii qoonkiisu ku hadaaqeen oo ay dhaheen waan dilnay. Ilaahna arrinkaas wuu beeninayaa, waxaana Ciise soo degayaa iyadoo dunidu isku khilaafsan tahay axwaashiisa.
Wuxuuna feedayaa xaqiiqada xaalkiisa, wuxuuna u iftiiminayaa dadka ku nool dunidan korkeeda diinta xaqa ah. Waxaana raacaya ugu dambayn inta badan ehlil kitaabka, siba kiniisadaha Kirishtaanka oo si weyn u aamini doona aakhira zamaanka. Like oo la wadaaga asxaabtaada videogan.